Marka koowaad, farxad weyn ay noo tahay inaan kasoo qayb galno markii ugu horeysay shirka madasha, oo ay tahay annaga markii koowaad oo aan kasoo qayb galayno. Waxay noo muujinaysaa inay tahay farxad gaar ah, sababtoo ah inaan goobjoog u noqono waxyaalaha laga niqaashayo oo ama laga hadlayo arrimaha garsoorka khuseeyo. Garsoorka marka la leeyahayna, meel walibo garsoorka isku si u shaqeeya, isku system, hal sharci aana ku wada shaqeynaa. Marka inaan goobjoog noqono, aan dhegeysano caqabadaha jiro iyo annaga in lagala dhegeysto caqabadaha ka jiro dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaan inaan mar waliba caqabad haddii la noqoto aan ka dhib badannahay oo aan ka culeys badannahay markii la joogo caasimadda. Kulamaa caasimadda laga fogaado oo sharciga sidaan rabin ama sidii la rabay aan loo dabaqi karin, duruufo jiro dhan waliba haddii oo laga fiiriyo. Inaan garsoorayaasha dhegeysano aragtidooda iyo baxhiga ay sameeyeen waa muhiimay noo tahay. Sida hadda laga dhawaajinayo in mudaynta oo kale iyo gaarsiinta oo kale, annaga weli waxaan ku shaqeynaa sidii hore oo manualka ah, in warqadii la qoro oo qofkii la raadiyo oo mar la arkaayo ama mar haddaan la arkaynin. Mar qaar waxaan isticmaalnaa telefoonka. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay in laga gudbo gaarsiinta ama mudaynta noocaas oo kale ah, qaabka teknolojiyadan ahna in lala jaan qaado mar walibana muhiimay noo tahay. Ka gobol ahaanna mar waliba anaga waxaan aada u rabnaa in aan ka guurno qaabkii hadda loo shaqeeyo oo ah qaababkii hore, oo hadda maasha Allah ku ammaanaya maxkamadaha gobolka Banaadir inay aada noogu fiican yihiin markii loo fiiriyo teknolojiya ahaan, inay system ku midaysan yahay, in qaababka dacwadaha loo qaadayo qaab wada midaysan yihiin. Anaga weli inaanan systemkaas uusan soo dhammaystirnayn, inuusan soo gaarin, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah dowladaha dhan xubnaha ka dowladda inay mar un systemkooda ayagan la mideeyo oo dacwadaha ay hal meel, hal system laga wada arki karo insha Allahu tacaala. Farxad kale noo tahay inaan mar kale iyo mar kale aan joogno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysan doono oo wixii aan kala kulanno insha Allahu tacaala meelihii aan ka nimaan alla laaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo.